Anigu laba qodob baan rabaa inaan dul istaago runtii oo ku saabsan su-aashan. Midda koowaad waxay tahay fursadda. Waxaa xaqiiq ah in dadkeennu ay rabaan doorashada iyo democratizationka qof iyo cod. Taas waa la isku raacsan yahay. Keliya waxaan rabaa inaan dhinaca kale ka istaago: ma loo sameeyey sidii ugu habboonayd fursaddan? Ma looga faa'iidaystay siday ahayd runtii in looga faa'iidaysto? Anugu waxaan qabaa, dadka waxaan ka mid ahay qaba maya. Wax maxaa qaldamay? Xaggee wax ka qaldameen? Waxaan isleeyahay waxay wax ka qaldameen processkii hawshaan meeshii laga soo bilaabay iyo sidii loo wajahay, approachkii baa qaldamay. Xilligii dowladdii Faroole waxbaa qaldamay, xilligaana waxbaa qaldamay weyn. Waxa ugu weyn oo qaldamayna anugu waxaan isleeyahay waxa weeye talada oo hal meel ka socotay oo aan inclusive ahayn, dadka stakeholderska ee arrintan talada ku leh aan laga qaybgelin, bulshada rayidka ah iyo aqoon-yahanada iyo ummadda inteeda kale. Runtii processka noocaana waxaynu ognahay marka la aadayo wuxuu u baahan yahay inclusivity, in dadka oo dhan laga qaybgeliyo, talada la feeraariyo, caqabadaha imaan kara laga sii fikero, dad khubraa loo diro, barnaamijyada hadhow wax ka soo noqon karaan ama bulshadu ay dhici karto inay ku diidaan barnaamijka, in marka hore laga sii baaraantago, laga wada hadlo, la fiiriyo. Arrintaa runtii ma dhicin. Dowladdu badanaa tii hore iyo tanba, dowladdu xildhibaanadii golayaasheedii oo dhan, resourcigii dowladda kulli waxaa loo isticmaalay hal urur. Meelaha ugu weyn oo khaladku ka yimid halkaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid a yaa codaynaya, xaggee laga codaynaya. Waxyaalahaasoo dhan anigu waxaan isleeyahay waa waxyaalihii keenay runtii in processkan oo dadku ay runtii aada ugu baahnaayeen, kulligeenna aan u baahnahay, inaan ognahay faa'iidada uu leeyahay iyo waxa uu keeni karo haddii si saxa loo sameeyo, aan loo samayn. Waa ka xumahay. Haatan iyo dan anugu marka talada loo gudbaan baan insha Allahu tacaala ku darsan doonaa taladayda. Laakiin fursad waa jirtaa, mid weyn baa jirta, waxna waa naga qaldameen, waa in la qiraa.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.